إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: والفجر وليال عشر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkaa uu ku dhaartay maalmahan aynu ku suganna aynu ku jirno, waa maalmaha 10-ka ugu horreeya bishan Dulxija, maalmahaas oo ah afdalu ayaami sana, sanadka maalmihiisa maalmaha ugu fadliga badan. Culimmaduna waxay yidhaahdeen marka la eego habeennada waxaa ugu fadli badan 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, haddii la eego maalmahana waxa ugu fadli badan 10-ka ugu horreeya bisha Dulxija, iyadoo weliba lala qabo inay maalmaha ku jiraan maalmo fadligoodu uu aada u sii wen yahay, khayrkooduna uu fara badan yahay, iyadoonay marna gaadh ahayn Leylatulqadriga maalmaha ku jiraa fadligiisa iyo qiimihiisa, haddana waa maalmo aada u fadli badan. 10-ka cisho guud ahaan waxa Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: waxaan ku dhaartay maalmaha 10-ka ah, weynidooda iyo qiimaha ay maalmahaasi leeyihiin, iyo inay mudan yihiin khayrka in lagaga faa'iidaysto, iyo inay mudan yihiin sharka in laga dheeraadana waa laga dheehanaya aayadda Qur'aanka ah. Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha sii xoojinaya inay bil xurmala tahay afartii bilood ee Ilaahay uu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha ku gabood falina oo dembi ha samaynina. Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu waxau rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsani Ilaahay uu uga dhowyay, Ilaahay uu ka jeceliyey maalmahan 10-ka ah. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Asxaabtu rasuulka waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, jihaadkuna miyaanu ka fadli badnayn? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadkuna kama fadli badna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bidalika min shay, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo xagga jihaadka la tegay oo aan waxba kala soo noqon mooyaane. Cabdillaahi bni Cumarna, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, waxa uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku raaciyey markuu sheegay maalmo camalkuu ka wanaagsan yahay inaanay jirin, kaga faa'iidaysta oo farabadiya laa ilaaha ila Allah, allahu akbar iyo alxamdu lilaah, takbiirtiyo taxmiidda iyo tahliisha kaga faa'iidaysta. Waana axaadiis saxiixa dhammaantood. Waxaa dhammaan axaadiista laga qaadanayaa maalmahana qiimaha ay leeyihiin iyo qadarkiiyo meeqaanka ay mudan yihiin, iyo qofka muslimka inuu ka qaniimaysto inay tahay. Waxaa maalmaha lagaga faa'iidaysanayaa in la farabadiyo salaadaha sunnaha ah oo qofka muslimka uu ku dadaalo, gaar ahaan nawaafisha taacaadka waajibaadka ah raaca, afar duhur ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa'i ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, 12-ka ragcadood oo cibaadaadka iyo taacaadka lagugu kabayo, gurina lagaaga dhisayo jannada Ilaahay dartii haddaad u qabato. Sidoo kale inaad soonto wax ka mida maalmahan.
Haddii aanaad wada soomin sabtida marka laga reebo, waayo maalinta sabtida waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima fturida calaykum. Maalinta sabtida ha soomina soon waajib idinku ah mooyaane. Haddaad Ramadaan maalmo ka hadhay qallaynayso ama soon kaloo nadara aad soomayso, sabtida waad soomi oo wax dhiba ma laha. Laakiin haddaad soon sunnaha soomaysa sida maalmahan amba ayaamulbiidka oo kale, inaad soontaa kuma bannaano, waana xaaraan soonku maalinta sabtida wixii aan waajib ahayn. Amaa jimcaha haddaad khamiista raaciso jimcuhu waad soomi kartaa, oo waata rasuulkuu sheegay sala allahu calayh wasalam in maalin laga horraysiiyo. Sidoo kale waxaa ku jira maalinta Carafo in la soomo, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in qofka lagaga dhaafo dembigii sanadkii hore iyo sanad dambe oo soo socda, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laba sannadood dembigood in lagaaga dhaafo. Culimmadu markay lafagureen xadiidkanna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa laba sannadood sakaa'irtii kaa dhacday baa loo jeedaa, iyo kabaa'irtu towbad bay u baahan tahay. Dembi weyn oo kabiire ah oo kaa dhacay laguma dhaafayo soonkaad soonto maalintaa, labada sannadoodna la raacin maayo. Ama sakaa'irtii dembiyada yaryaraa ee dembiyada waaweyn ka yaraa ee ka waabsanaa laftoodu ma yara eh, waa lagu dhaafayaa. Haddiise saddex arrimood qofku uu raaciyo, kuwii yaryaraa iyo kuwa waaweynba labadaba waa lagaga dhaafayaa. Arrinta koowaad waa inuu dembiyadii uu ku jiray faraha uu ka qaado, waajib uu ka gaabiyey ama xaaraan uu ku talax tegay kuu doonaha noqde eh, inuu go'aansado dibna aanu ugu laaban, iyo inuu ka murugoodo samayntuu dembiyadaa samayn jiray, noocay doonaan ha noqdaan, ama indhihiisa dembiyadaasi ha ku weynaadaan ama indhihiisa ha ku yaraadaane. Hadduu saddexdaa shardi raaciyo, haddii xaq bini aadam uu ku tacalluqana uu iska celiyo, towbaddaasi waxay noqonaysaa mid sababta dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar intaba in lagaga dhaafo. Waxaa ku jira maalmahan barakaysan yowmu naxri, maalintii dhuundhowga, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu naxri. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maalinta yowmu naxriga. Abi Daa'uud baa wariyey, sanad saxiixaanu ku wariyey. Khayraad fara badan iyo fadaa'il fara badan oo kale iyaduna dhex dhacaya. Waxaa ka mid ah camaladii xajka oo dadka muuminiintii ay gudanayaan 10kan hore ee bisha iyo bishan gudaheedaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalada iyo taacaadka haynaga aqbalo. Waa inaynu dadaalno oo u tafaxaydanno inaynu kaga faa'iidaysanno wixii Ilaahay inoo dhoweynaya, raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Maalmahan waxa dhacaya oo maalinta 10aad ah Ciidul Adxaa, ciidda la yidhaahdo, waana ciid aad u weyn. Dadka muslimiinta ahi waxay leeyihin laba ciidood. Ciid waa ciiddaynu soo dhaafano, Ciidulfitri la yidhaahdo, waxaana loogu bixiyey Ciidulfitri in laga afuray bishii Ramadaan. Ciiddanna waxaa la yidhaha Ciidul Adxaa, waxaa loogu bixiyey in la udxiyaysanayo ama inay xilli barqa ay dhacayso. Waxaa mashruuc ah takbiirta mashruuc ah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirta rasuulka sala allahu caleyh wasalama qaab mucayana oo gaara lagama soo warin, oo xadiid quri kuma ansixin inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam qaabka noocaasa u takbiiran jiray. Laakiin waxaa laga soo raray siiq ka mida ama qaabab ka mida asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Qaabka aynu akhrinay oo caana waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi bni Mascuud, iyadoo lagu daray Allahu aclaa waajal, Allahu akbar calaa maa hadaanana waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. In laga siyaadiyey intaa culimmadu way ka hadleen, in lagu daro allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. In lagu daro inta dheeree dadka qaar ku daraan culimmadu way ka hadleen. Waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah oo noolaa qarnigii sideedaad.
Waxa uu ku sheegay inay bidco tahay kitaabkiisa Fatxulbaariga. Waxaa kaloo ka mid a culimada ka hadlay Sheikhuna Albani raximahullah, waxaana ku sheegay inay bidco tahay. Haddii la yidhi waa bidco in laga siyaadiyo intii saxaabadu ka soo aroortay, macnuhu wuxuu dhacayaa intii asxaabta rasuulka ka soo aroortay cidda ka badisaa shay xaaraanay ku hadaaqaysay, ku dhawaaqaysaa, walow haba noqdo wuxuu ku hadlayaa shay mashruuca. Hadduu qofku hindhiso inuu yidhaahdo alxamdu lilahi oon waxba ku darin, inuu wax iskaga dardarsado alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, inuu ku daraa qur-aankay ka mid tahay, waa aayad qur'aana, suurad buuba dhammayn karaa markuu hindhiso, laakiin rasuulka kama sugno weeyi. Lama laha dikrigan aad akhriyaysa inaad sooba qaadaa xaaraana. Waxaa la leeyahay mawdican aad leedahay baa xaaraan inaad tidhaahdid, waayo rasuulka kama sugno alayh isalaatu wasalaam. Waxaad ka dhigantay diin Nebi Maxamed aanu la ima inaad sharciyeynayso ood leedahay Nebi Maxamed intaa uu garan waaya anaa ku daraya, saasaad leedahay. Dikri kastoo soo arooray, meeshuu ku soo arooray, siduu ugu soo arooray iyo qaabku ugu soo arooray, waxba lagama bedeli karo. Nin baa wuxuu ka fogaaday miiqaadkii laga xidhanayey xajka. Imaamu Maalik raximahullah ayaa wuxuu u sheegay halkaa in laga xidhaa inay bidco tahay. Wuxuu ku yidhi khayru man siyaadsanayaa, Ilaahay ma wuxuu igu cadaabaya khayrkan siyaadsanayo? Wuxuu Maalik ku yidhi raximahullah, Ilaahay khayrkaad siyaadsanaysa kugu cadaabi maaye, yucadibuka bimukhaalafatika lisunna, wuxuu kugu cadaabayaa khilaafkaad khilaafto sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Nebi Maxamed khilaafaya sala allahu caleyh wasalam inay gaalnimo ku dhacaan oo diintaba ay ka baxaan say nebiga u khilaafayaan oy gaaloobaan, waana la hayataa, ama in cadaab uu ku dhaco inta adduunyada la joogo, xadhig iyo xanuun iyo wax la mid a, aakhirna cadaabkii Ilaahay la siiyo. Oo muxuu rasuulku yidhi xadiidka Nasaa'i warinayo? Kullu muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Wax kastoo lasoo bidcaysta waa baadi, baadi kastaana naar bay galaysaa buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Macnaa ehelkeedii ayaa naar hoy looga dhigaya. Waxaa kaloo ka mid ah in udxiyadii la gowraco salaada marka laga baxo. Afar arrimood haddii laga helo neefka lagu udxiyaysanayo, udxiyo ma gelayo, lama gowrici karo. Kow, inuu xanuunsanayo, xanuunkiisuu cad yahay. Inay laangadhaynayso neefkaasuu laangadhayn, laangadhnimadiisu ay caddahay. Inuu cawaran yahay oo cawarnaantiisu ay caddahay. Iyo inaanu macayn oo weyd uu yahay, dhowxeed uu tegey, suu rasuulkuba xadiis ku sheegay saxiixa calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo muhima in la ogaado qofka aan awoodin inuu udxiyaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumu qaadin waxaanu karin. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha buu Ilaahay yidhi, nafna kumaan kalifin waxaanay karayn. Culimmadu waxay isku khilaafeen xukunka udxiyada, ma waajibba inuu qofku qalaa mise waa sunne? Culimmada qaar waa waajib bay dhahdeen, laakiin jumhuurka culimmadu waxay ku tegeen inay tahay sunnatun mu'akkada. Sidaa awgeed lacag uma sii amaahanaysid haddaanad gacanta ku haynin, lacag ha sii amaahanin. Cidna hebelow iga bixi ha odhanay, iska fadhi, lagumama saarinba haddaan haynin. Qofka waxaa ka gudaya xagga idaha markay tahay neef 6 bilood jira ilaa wixii ka sii sarreeya, riyahana 2 sannadood, lo'dana 3 sannadood, geelana 5 sannadood markuu dhammaysto. Neefka geela iyo neefka lo'dii waxay ka siman yihiin 7 qof ayaa neefkii ku shuraakoobi kara. Waxa ugu fadli badan bay culimmadu yidhahdeen inuu qofku keligii neef geela uu qalo isaga reerkiisa. Waxaa ku soo xigay inuu keligii neef lo'a qalo. Waxaa ku soo xiga inuu neef idaa qalo. Waxaa ku xigay inuu neef ri'a uu qalo. Haddaba isaga iyo reerkiisa, xataa ciddii dhimatay, neef quraa kaga filay inuu udxiyaystuu niyoodo. Hadduu yahay masalan nin iyo 10kiisii ciyaal iyo xaaskiisii, cid kalena ay ka dhimato, guriga ay ka maqantay, 10ka ciyaal iyo isaga iyo ciddaa ka dhimatayba neef baa kaga filan. Waxa ugu darajo se hooseeya bay culimmadu yidhaahdeen inaad 7 meelood oo meel neef ama meel neef geel aad ka heshaa ugu darajo hooseysa, halkaasaa ugu dambaysa. 8 qof neef geela ma mushaarakayn karaan, ma bannaana. Sagaalna hadalkooda baddaa, sidoo kale neefla. Waxaa kaloo ka mid a masaa'isha u baahan in la baraarujiyo, salaada ilaa laga soo baxo udxiyada lama qali karo. Qofka qalo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa hilib ehelkiisa uu sameeyey. Salaada marka laga baxo ayay udxiyadu ansaxaysaa ee assalaamu calaykum la yidhahda laga baxo. Waxaanay ugu fiicantay bay culimmadu yidhaahdeen inuu qofku wax ka cuno udxiyadiisa Oo maalinta Ciidul Adxaa uu gurigiisa ka baxo isagoo afxidhan, koob biya isagoon cabbin, dabadeeta musallaha uu tago, uu soo tukado, shayga ugu horreeya afka uu saara ay noqoto udxiyadiisa. Maalintaa waxaa mustaxab ah oo iska fiican, sunno ma aha laakiin, inaad maydhato, inaad cadar marsato, inaad maryo qurux badan xidhato. Waayo rasuulku inama amrin calayhi salaatu wasalaam inaynu maydhanno, inamuu farin. Laakiin saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sida Cali bn Abi Taalib iyo keyrkoodba, waa laga wariyey inay maalintaa maydhan jireen. Haddaad maydhan weydood maryahaaga xidhtood iska baxdana, maad dembaabin. Waxaa kale oo iyaduna waajib ah in salaada la xaadiro. Rag iyo dumarba waajib bay ku tahay, waajib cayniya oo hadduu kadib dhaco uu ku dembaabayo. Qofkii kadib dhaca salaadu ee ka hadhay ogaan gurigiisa u fadhiya wuu ku dembaabaya. Mar kale leey uu ku dembaabaya, waa dembi uu naar ku mutaysanayo, ciqaab Ilaahay. Nacuudu billahi min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Waayo waa fardu cayn. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam, iska daa qof daahira eh, gabadhii xaydka lahayd ayuu rasuulku yidhi ha loo soo saaro maalintaa musallaha, oo salaad inay tukataa waa ka xaaraan iyaduye, way ag fadhiisanaysaa musallahoo dadka ducadooday xaadiraysaa, waxay ku dhadoogsanaysaa khayrka iyo khudbadda la akhriyayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimkaahi markuu salaada ka baxo, waddaduu maray mooye waddo labaad inuu soo qaado, uu khilaafo waddadii hore. Waxaa kaloo ka mid ah inuu cagihiisa ku tego, gaadhi aanu ku tegin haddii garoonku aanu aada uga fogeyn. Waxaa kaloo ka mid ah oo maalintaa muhim ah mukhaalafaadka in la yska ilaaliyo. Maalintani waa maalin Ilaahay in la weyneeyo loo sharciyeeyey. Looma sharciyeyn Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala, in dembi la galana looma sharciyeyn. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, anigu balwad ma lihi, laakiin ciidda, maalinta ciidda wax waliba waa iska furan yihiin. Wax kastaa ma furna, daacada Ilaahay unbaa furan. Walitukmiluu alciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum faakiruu fiihi min altahliili waltaxmiidi waltakbiir. Rasuulku sala Allahu alay wasalam mu odhan kaga faa'iidaysta macsiyada, wuxuu yidhi daacaadka kaga faa'iidaysta. Ilaahay baa la weyneynayaa maalmaha, Ilaahay baa la weyneynayaa maalmaha ku xiga. Xataa maalinta ciidda oo qura maaha takbiirta inta akhriyaya, maalinta ciiddaa la akhriyaya oo maalinta ku xigtaa la akhriyaya, oo takbiirtu way soconaysaa, kuma go'aysa sidii Ramadaanta. Garoonka marka la joogo Ilaahay baa la weyneynaya subxaanah, iyadoon laga xishoonayn takbiirta, oo suuqa laga akhriyayo, oo guryaha laga akhriyayo, oo meheradaha laga akhriyayo, oo garoonka laga akhriyayo, iyadoon codkana laysla eeganahayn, layslana jiibinahayn. Qof kastaa sidiisu u akhriyey oo Ilaahay u weynayn doono subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لطاعتك. اللهم وفقهم لطاعتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمبتدعة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.